Takada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed oo wehelinaya shaqaalaha takada Berbera ayaa maanta shir jaraa'id ay tukada dhexdeeda ku qabta kaga warbixiyay saddex markab oo kuwa containeriska ah, isagoo sheegay in maraakiibtan yihiin kuwa ugu waaweyn Geeska Afrika. Ugu horeyn waxaa ka hadlay maareeyaha takada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Galabta maanta saddexdii markab waxay leeyihiin line-kii afraad baan qanin, saddex line baa ku xiran dekeda. Taa macnaheedu waxa weeyaan marka meesha ku xiran waa line ugu waaweynaa adduunka. Line-keedii muuqda MSC la yidhaaha waa number 2 duwan, ka ugu sheeyaana waa number 1, Maersk baa la yidhaha isaga, wana MSC baa la yidhaha, waxa weeyaan waa Mediterranean Shipping Company. Ka dhexena waxa weeyaan waa Sea Marine, isaguna waxa weeyaan waa Gulf oo waa container line. Saddexduba maanta dekeday ku xiran yihiin. Macnaheedu waxa weeyaan taasi adeega dekedu, in shaqada ay qabanayso dekedu, in ay capacity-geedu yahay mid ku filan hawl kasto. Marka waxa weeyaan marka ganacsigu iska bilaabmay, dadka ganacsatada waxaan ku sheegaynaa afarta line dekeda yimaada oo ah DIL, oo ah MSC, oo ah Sima Marina iyo Maersk. Afartaa container line dhulka meesha doontaan waxa idinka keenayaana hawda walaabna waan leenahay. Waxaa kaloo uu sheegayaa shanaadna insha Allahu tacaala inuu soo jiro kastoo tagto wax intaa ka badan oo jooga ma jirto.
Kaloo ka hadlay supervisor Kenyatta oo la socda maraakiibta containeriska, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Mr. Ali Mohammed for the support that he has supported to our agency here in Berbera. I appreciate also special thanks to Captain Yusuf, who is our agent here in Berbera. He has been doing a wonderful job in documentation, vessel handling operations. We appreciate so much. I want to thank you again because yesterday our ship came and within 16 hours we were able to discharge and load around 250 containers. Stunning performance. Even some big ports, they can't reach that level with the kind of equipment you are using. We were impressed of the performance of the ship. Another thing that I will have to thank you for is because you are good people, very calm, very peaceful. We appreciate you. We are our brothers. We support. We always believe that with unity in the Horn of Africa, Berbera and Somaliland in general, we could grow together. Thank you and thank you.
Si kastaba ahaatee, tikada Berbera ayaa shaqo laxaadla ka socota waqtiyadii u dambeeyey, iyadoo ay sii badanayaan maraakiibta xamuulka qaada. Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.